Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada daawadayaal ama dhegeystayaal barnaamijkeennii Israac Af Soomaaliga oo aalabaa uga baranteen telefishinkeena caalamiga ah ee Somali Channel, oo aynu kusoo qaada dhigno amana ku ablaablayno af Soomaaliga isirkiisa iyo isirkii ku hadli jiray. Waxaan jeclaan lahaa, maadaama aynu ku jirnay maalintii dhaweyto Soomaalida iyo ilaa inta ay soo jirtay iyo intii afku uu kusoo hadli jiray, bal maanta waxaynu gelaynaa baab lamida kala yara duwan oo ah Soomaaligu muxuu yahay. Maalintii dhaweyto waynu soo qaadnay inay Soomaaliyaasha iyo waxaa ka yimaadeen, dadkii ka horreeyey maxay ahaayeen, kuwii kasii horreeyey maxay ahaayeen. Taariikhdii dee ma gelayna ilaa intii dadkii dhulkan ku noolaa ay kusoo noolaayeen, oo adduun weynuhu maanta uu aaminsan yahay in adduunkuba ay ka yimaadeen ama kasoo tafiirmeen halkaas magaranaysa ee Soomaaliya. Bal aynu isku dayno inaynu wax yar ka ogaano waxaynu ahaan jirnay, oo laga yaabaa inaynaan taariikhdaba sii fogeynin, qarnigii 14aad, qarnigii 12aad, qarnigii 13aad aynu kasoo bilowno, oo aad moodeyso qabiilada maanta nool awooyaashood dee inay noolaayeen, kuwoodii kale noolaayeen, jilibadan qaarkood awooyaashood noolaayeen. Bal dadkeenaasi waxay ahaan jireen iyo afkan dee Soomaaliga iyagaa ku hadli jiray waxay ahaan jireen. Taariikh baynu xusaynaa maanta aada u weyn. Dadkii meeshan ku noolaa intii magacan Soomaaliga jiray, magaca Soomaaliga la yidhahdaa intii uu jiray, ayaynu doonaynaa bal hadda qabiiladiisii qabiil ka mid ah inaynu soo qaadno iyo siduu wax u hogaaminayey. Waxaynu soo qaadaynaa boqortooyadii ugu da'da weyneyd ama ugu dheerayd ama ugu ballaadhnayd xagga maamulka ee af Soomaali ku hadlaysay ee ku noolayd carigan Soomaaliya la yidhaahdo. Waxaynu soo qaadanaynaa Ajuuraanka, boqortooyadii la odhan jiray iyo waxay ahayd marka ugu horeysa. Horta waxaa laga yaabaa qabiil ahaan haddii aynu ablaabayno marka hore Samaalaha, oo run ahaantii dad nin carab oo qoraaya ama magaranaysa ay aaminsan yihiin inuu Samaale uu dhalay nin la yidhaahdo Irir, uu dhalay nin la yidhahdo Dhigmaar, oo la yidhahdo waa Carab, marna la yidhaahdo waa Hindi. Aynu ka nimaadno Irir Samaale ayaa wuxuu noqdaabaa la yidhahdaa Dir iyo Hawiye. Hawiye ayaa waxaa la yidhahdaa wuxuu noqdaa shan madax. Shantaa madax anigu intaan dee aqoonta leeyahan garanayo, waxaa la yidhaahdaa Kugundhabe Hawiye, Karanle Hawiye, Xaskul Hawiye, Gorgaarta Hawiye iyo Jambayle Hawiye. Jambayle Hawiye ayaa waxaa la yidhaahdaa Ajuuraan, sidaan anigu taariikhda ku hayo. Oo waayahay, haddii Ajuuraan uu Hawiye yahay, boqortooyadii Ajuuraankee jirtay Hawiye way ka da'weyn tahay, sidee buu halkaa u gelayaa? Waa mid iyana meesha ku jirta. Bal haddaba Ajuuraanku wuxuu yahay baynu u gelaynaa marka ugu horeysa. Qarnigii 14aad ilaa qarnigii 17aad ayay waxa ay ka talinaysay Afrika. Marka saddex meelood loo qaybiyo meelahan ayay Soomaalidu u talinayeen. Dowladdan Ajuuraanka la yidhaahdo iyo sidii ay ku bilaabantay bal aynu gallo. Waxa ay ku hadlayeenna baynu leenahay waa af Soomaali. Kan imika aan ku hadlayo ayaa markaana lagu hadlayay, adna aad ku hadasho. Dadkaa ku hadlayena waa awoowayaasha aynu ka soo dhaxalnay nolosha ee dee ina soo dhalay ee aynu ka joogno qarnigii 14aad ama qarnigii 13aad ama qarnigii 12aad. Wuxuu ahaan jiray ninka Soomaaliyeed ee ku noolaa kownkan aynu ku noolnahay iyo halkan aynu ku noolnahay iyo waxa aynu maanta nahay. Bal adigu adiga ah jaaj garayn doona ama xukumi doona ee bal aynu ku yara degno Ajuuraanku wuxuu ahaa. Ajuuraanku wuxuu ahaa boqortooyo. Markii hore waxay ahayd saldalad ku noolayd magaalooyinka Muqdisho, Baraawe, Qalaafo, Afgooye, ilaa Hobyo ayaad soo gaadhaysay. Waaye waxa la sheegaa ilaa dhulkan imika la yidhahda Reserve Area iyo Ogaadeen bay xukumi jirtay. South Africa xaggan ka gaadhay, xaggan Carabahay ka gaadhay, ilaa Ottoman Empire intuu xukumayay wixii ka sokoeyey bay gaadhay dowladda Ajuuraanku oo ninka Soomaaliyeed uu xukumayay markaa. Waa hagaag. Waxaa la yidhaahdaa markaa iyagoo marka hore suldaana oo aan powerkoodu ama ma garanaysa fididda ay ku fidayso xukunkoodu adduunyada kale ayaa waxaa ka tegey, ayaa la sheegayaa, dhulkii la odhan jiray Nadar Soomaaliya ama waqooyiga Soomaaliya, waqooyi galbeed weliba Soomaaliya. Waxaa ka tegey baa la yidhaahdaa dad Islaam ahaa oo ka mid ahaa ama uu hogaaminayay ama ninkaa la odhan jiray waa nin Amran, ninkii Beled la odhan jiray, Beled la odhan jiray. Waayahay, ninkaas waa nin barakaysan baa la yidhaahdaa. Markii dadkii haddaba ka tegey, welibana specifically ama hadda iyo jeer sida ay qorayaan buugaagta markaasi la qoraayay qarnigii 12aad, in ninkaasi uu ka tegey magaalada la yidhaahdo Berbera, dadkii uu ka haystayna ay ka tageen magaalada Berbera iyo area oo markaasi la odhan jiray Saaxiland. Waa hagaag. Ninkaasi markuu meeshii tegey, dadkana Islaam buu ahaa, iyaguna Islaam bay ahaayeen, ayuu maamulkii ka bedelay. Markii ay arkeen inay ka ducaysteen ama uu maamulkii qabtay, dadkii ka tegey waqooyiguna ay maamulkii markaas u qabteen, ayay waxay u geeyeen dhaqan cusub, amaro xagga diinta ah, nidaamkii ama qaab maamulkii dowladda oo ay bedeleen, oo halkii boqor ama suldaanka ka ahaa ayay waxay u bedeleen sida tan ama ma garanaysaa hierarchicalkii organization, magaranaysaa organizationkii ay halkaa ka sameeyeen Islaamka ahaa ayay waxay ku dabiqeen tii Islaamiga ahayd ee shariicada la odhan jiray ee ay ku dhaqmi jireen dadkeennii hore ama hogaamiyaashii hore Islaamka ee wanaagsanaa. Waxay sameeyeen markaa, waxay ka dhigeen guri bay u sameeyeen laga maamulo ama xafiis ama guri laga maamulo boqortooyadaasi oo la odhan jiray qareen. Gareen baa la odhan jiray, af Soomaali ahaan gareen baa la odhan jiray. Inta gareennada haddaba waxa weeyaan faamiligii markaa Ajuuraanka ahaa, reerka Ajuuraanka la yidhahda, faamiligii royal faamiliga haystay ee laga bedelay ee systemka nidaamkan dowladnimo loo bedelay ayaa iyaguna markaa magac ku yeeshay gurigii ama maamulkii intii waaweyneed qabtay. Waxaa la yidhahdaa head of the stateka iimaan baa la odhan jiray, oo waxaa laga bedelay boqorkii iyo suldaankii. Ninka markaasi armiga ama militariga haystana waxaa la odhan jiray amiir. Ninka markaa isagu governorka ah waxaa la odhan jiray naib. Ninka tagaska qaada ee xagga dhaqaalaha ama wasiirka dhaqaalaha waxaa la odhan jiray wasiir. Shareecadda ama maxkamaddana qaadi ayaa haysan jiray ama qaadi baa la odhan jiray. Nidaamkaasaa horta loo bedelay nidaamkii. Waxay ahaayeen dad ka ganacsan jiray waxyaabo fara badan inaan imika inagoo ka ganacsan oo dhulka yaalay. Magaalada lagu yidhahdo Baraawe, magaalada lagu yidhahdo Muqdisho iyo magaalada lagu yidhahdo Marka, Hobyo, waxay ahaan jireen dekadaha ugu waaweyn caalamkan aynu ku noolnahay ee laga ganacsado. Routiska adduunka maraakiibtiisu ama doonyihiisu marto ayay ahaan jireen. Waxaa kaaga sii daran, Soomaalidii halkaa ku nooled waxay lahaayeen badmareenno adduunka ka caana. Waxaa lagu samayn jiray doonyaha oo rag Soomaaliyeed baa boqolaal kun oo doonyood boqolaal bay lahaayeen, oo waxaynu lahayn badmarayaal, mariinis baynu lahayn adduunka kala goosha, badeecadda u kala qaada. Iska daa waxaynu ka ganacsanay, waxay ahaan jireen sayladaha imika sida New York iyo Washington iyo Hong Kong iyo adduunyadu ay u jirto Wall Street iyo waxaan loo yidhaahdo magtay, ayay Marka iyo Muqdishiya ahaan jireen, Berbere iyo Saylacayo, oo adduunku u soo tegi jiray inay inta baceeshad ka qaataan ay noqdaan, qaarna u soo iibgeeyaan, waxna iibsadaan. Saylado dhaqaale ayay ahaan jireen. Qarniyadaan ka hadlayaa waa qarnigii 14aad iyo qarnigii 15aad, 1500 oo sannadood iyo 1400 oo sannadood iyo baan ka hadlayaa, 1300 oo sannadood iyo markay ahayd taariikhdu. Maantana waad arkaysaa ayagoo lambisaas ka soo degaynin.
Marka waxaa cajaayibku yahay waa Soomaalida awowayaasheenna imika haddii nin waliba abtirsado magacyadiisu ay qaar gelayaan baa hadda waxaan waday. Way soo socotaa. Waxaan u malaynayaa imikana halka aynu marayno adaa qiyaasi waaye. Ajuuraanku waxa uu aada ugu caansanaa dhowr wax xagga dalaga beeraha. Kow, livestock-ga ama xoolaha nool ee aynu iibino oo ilaa hadda aynu iibino, sida adhiga iyo geela. Waayahay, waxay kaloo caan ku ahaayeen oo ay samayn jireen doonyaha. Waxaa kaloo ay caan ku ahaayeen, waxay samayn jireen madaxyada doonyaha la saaray ee dee sanamada ah ee markaa la qoro, oo waxay caan ku ahaayeen qorista. Bal cajaa'ibka kasii jira waxay dhacday, Soomaalidu waxay caan ku ahayd marmarka aynu guryaha dhiganno iyo decorationka quruxda, wixii la qorayo laga qorayo loox ama dhagax laga qoro ayay adduunka inoo soo doonin jireen oo inayga iibsan jireen. Markaasaa taariikhyadu sida ay qorayaan waxaa la yidhi waxa ay ku yani ku dhigi jireen masaajidadooda oo magaaladaasoo kale imika Berbere lagu yidhahdo, Muqdisho, qarnigii 14aad iyo maaqaan mar ahayd u Vasco da Gama meesha marayay ayaa wuxuu yidhi waxaa ku arkay dabaqiyo, guryo dabaqiyo 5 ilaa 4 ilaa 5 dabaqa bay lahayd. Masaajidadooduna waxay lahayd minaarado sida dhululubada oo kale ah. Soomaaliduna guryahooda waxaa la dhigi jireen loox ay qoreen, waa looxan imika qaaliga ah ee la dhigto ayay xilligaa Soomaalidu internal guryahooda dhigan jireen oo ku qurxsan jireen, iyo marmarkan imika laga keeno, labadaba dibad baa laynooga keenaa, nin lacag lun baana gurigiisa dhigta. Bal waxaad ka warantaa labadaasba waxaa lagu samayn jiray dhulka Soomaaliyeed oo guri walow Soomaaliyeedba dhulku u yaalay. Marmarkana way derbiyaday ku qurxsan jireen, dhulkay dhigan jireen. Maaha waxaan anigu iska odhanayo, maaha wax ku tiri kuteena, waa wixii adduunyadu qortay ee maanta library kasta yaalla, encyclopediada ku jira libraryada adduunka. Iyo dee waad aragteen oo internet baa jira oo waa haddaad gasho ood si walba u gasho aad ka soo helayso. Waa wax la arkay, waa waxaan kurtukuleen ahayn, waa waxaanad ka murmi karin ee soo dhacay. Kow, Ajuuraanku sidaan maalin hore sheegay waxay lahaan jireen ajuuraa la odhan jiray. Waxay lahaayeen inay state ahaayeen ama Ajuuraan state destiny la odhan jiray, lacag u gaara oo la yidhahdo Ajuuraan money currency. They had own currency ay wax ku kala iibsadaan. Currencygaas waxa wax lagaga iibsan jiray China, Malacca Empire oo ah, ma garanaysaa, Indonesia, tii Talyaaniga, Sri Lanka, Sawaaxil world, Ottoman Empire, Carab oo dhan ayaa currencyga Ajuuraanka laga yaqaanay oo laga iibsan jiray oo wax lagu iibsan jiray, wax lagu ganacsan jiray, oo inta lasoo qaado la keeni jiray Soomaaliya wax lagaga iibsan jiray. Kow, waxaa ka mid ah magaalooyinka qalcadaha ahaa ee businesska iyaguna ku jiray Gandarshe magaalada lagu yidhaahdo, oo ilaa hadda dee aataartii qalcadihii laga difaacayay markii Bortuqiiska ay la dagaalamayeen waynu soo soconaaye ay jiraan. Okay, waxay xidhiir ganacsi la lahaayeen boqortooyo fara badan, wadamo fara badan. Waxaa ka mid ah China, India, Bortuqiiska, Talyaaniga, Bershiyo, Iiraan iyo Ciraaqa, Egypt oo Masaarida ah. Markuu Vasco da Gama soo maray qarnigii 15aad lahayd. Okay, waayahay, masaajidadeenna markaa ka dhisnaa magaalada Xamar waxay ahayd magaalooyinka ama Muqdisho la odhan jiray, Muqdisho abrigaa la odhan jiray, iyo magaalada lagu yidhahdo Berbera, iyo magaalada lagu yidhahdo Zaylac, iyo magaalada lagu yidhahdo Marka, iyo magaalada lagu yidhaahdo Baraawe. Waxay ahaayeen magaalooyinka ugu masaajidada badan le kownka aynu ku noolnahay. Miyay aasmeen? Berigii aan Xamar joogay 1986dii, toddobadii mar ahayd mise 86dii ayaa wadada Via Roma la odhan jiray halkaa ku dhammaato mar waxaa laga helay masaajid inta la qoday dhulka hoostiisa ah Oo beriga haddaan waxba maan ka garanayn, la yidhi satellite-kaa qabtay oo balaa balaa adigu wax noocaasa. Laakiin masaajidka anigu aan arkay dee la qoday oo ay yaaleen bahalkii kitaabada la saari jiray ee magaciisa waagi gudgudman yahay oo sidiisii kitaaba u saaran yihiin, waa masaajid dusha lagaga yimi, inta laga soo dalooliye la galay. Dee markaa magaalooyinka miyay aasmeen? Magaalooyinkii laga ganacsan jiray ma magaalo yacni dee waa Ilaahay baa og. Waxaa sidaa u galayna waa innaga. Waa yahay. Waxaa kaloo ay xidhiir la lahayn Malaysia oo iyadana boqortooye ka jirtay oo ay yani siin jireen ama kasoo qaadan jireenba boqortooyada Malaysia. Dee cambarka waynu dee u geli doonaa boqortooyo wal iyo wadan walba waxa aynu ka iibsan jirnay iyo waxa ay naga iibsan jireen. Waxaa jirtay oo kale dadka Yuhuudda lagu yidhaahdo oo iyaguna iman jiray oo meesha ka qaadan jiray dahabka, iyaguna keeni jiray grainska, hadhuurka iyo waxaan midhaha adigu bariiska keeni jiray, yacni waxyaabaha cuntadaa keeni jiray oo aynu kaga bedelin jirnay una soo iibgeyn jiray sida badeecada. Yacni deele meeshu saylad bay ahayde ayay magaranaysaay oo North Africa iyo East Africa iyo de wixii oo dhami ay adduunkii isugu imanayo. Waxaanan maqaluun America wax ka yimi baa halkan magaranaysaay ka ganacsan jiray. Taariikhda mar buugaan eegay, Mexico boqortooyo ka jirtay ay mar timi oo ay ka qaadatay alaab aad u fara badan iyadoo 450 doonyood iyo wax wata, laakiin aanan warkaasi sugnayn. Laakiin xagga qaaradda America ama Northern America in aynu xidhiir la lahayn ma hayo weli oo ma adkataydu. Haddii cid haysa dee dadka uga faa'iidayso. Dadka Soomaalida ahi sidaasay ahaayeen. Waxa cajaa'ibku markaa uu yahay, waxay lahayd ciidan, ciidan baynu lahayn ilaaliya xeebaha. Waxaa mucjisadu tahay waxa baayac mushtarkaa iyo sayladaha iyo routeskaa ay marayaan, maritimeska la yidhahday, ay marayaan maraakiibta iyo dee waxaa baayac mushtarka la xidhiidha ayaa dowladdii markaa ugu xooga welida Bortuqiisku ay ka burcadbareyn jirtay, burcadbadeereyn jirtay meesha badda Indian Oceanka la yidhaahdo ilaa lasoo gaaro Gulf of Aden meeshii la odhan jiray ama gacanka Yemen lasoo gaaro, ayaa dowladdaasu ay meesha dee dhaqa ay ku haysatay xaaraan iyo magaranaysa ummadaha kale. Waayahay, waxaan doonayaa bal inaynu u gallo imbaayaradii iyo boqortooyooyinkii ay la lahaan jirtay xidhiirka. Waxaa ka mid ah Ming Empire, China ahayd. Waxay keeni jireen weelka dhoobada ah iibay keeni jireen iyagu lacag yowga. Lacagtaasi dahab bay ahaan jirtay, way iibin jireen si lacagta wax loogu iibsado oo currencyga kolba dowlad waxay ahaan jirtay meeshani halka currencyga. Imikana waxaad aragtay inaynu nowd yaraynu soo daabacaynaba meelahan ula soo cararno, halkaasaa loola soo carari jiray oo lagu kala iibsan jiray currencyga laftiisa. Waxay ahaan jireen dee dahab iyo silver iyo waxay yani bronze bay ahaan jireen. Waxaana iyaguna qaadan jireen oo Chinesku inaga qaadan jiray exotic animalka ama xayawaankan dee libaaxa iyo shabeelka iyo waxaa kaloo qaadan jiray horseska, fardaha. Waxaa kaloo qaadan jiray macdanta la yidhahda ivoryga. Waxaad ka warantaan macdantii ivoryga ahayd meeda imika? Yaa garanaya? Yaa aqoon u leh Soomaaliyada soo saari kara? Ila meeshu way ka buuxdaa, dhulkii isma bedina, dhulku waa dhulkii, dadkuna waa dadkii, aqoontaasi kala duwaneyd. Waayahay, Mughal Empire ayaa iyaguna jiray oo Indiyana oo iyaguna keeni jiray dharka iyo xawaashyada. Maxay haddaba ka qaadan jireen iyaguna oo ay markaa Indiya yani marketkaa la geyn jiray, lagu bedeli jiray? Dahabka iyo xabagta iyo woodka. Talow dhirtii meeday? Woodkana aynu samayn jirnay iyo dhulkeennii wartalo woodkii mee? Xaguu ka maray? Xabagtii, goldkii? Waa awowayaashiin ragga waxaa kala iibin jiray ee laysugu iman jiray ee adduunyada laga kantarooli jiray. Coastskan aynu ku noolnahay ee imika la yidhahdo Saylac, Berbera, Bulxaar, Hobyo, Muqdisho, Baraawe, Gendarshe, dhulku waa dhulkii, dadkuna waa dadkii. Maxaa dhalin rogay talo?
Aqoonta waxaaba laleeyahayba modern world baa baynu ku jirna. Oo talo muxuu inoo saafeeyey modern worldki? Dadkii wax gumaysan jiray ayaa intay inaga khashaafeen gumaysinimadii, intay nagala khashaafeen ayay kolba waxay inoo soo dirayaan Afrikaan kalo Mihiiga, Uhungu, Jawaari, waxbaa la inoo soo dirayaa suulkaasi inoo gumaysto, oo iyagiibaa inagala khajilay inay ina gumaystaan. Awoowayaasheenna waa kuwan. Oo talo dadkii maxaa kala bedelay? Oo diinta Islaamka aynu haysanaaba miyaanay diinta Islaamku? Oo bal adigu isweydiiye. Waxaa kaloo jiray oo ay xidhiir la lahayn Malaya Kingdom oo Malaysia ah. Waxay qaadan jireen, waxay keeni jireen ambarka iyo dhoobada, waxaanay iyagu qaadan jireen dahabka iyo dharka. Cajaa'ib alqudra. Oo dharna miyaa lagu samayn jiray meesha? Dee ha, textile baabay lahayn, warshado dhan oo textile oo adduunka ugu waaweyn ayaaba magaalooyinkan ka jiray. Oo talo warshadihii xaggay qabteen? Bal adigu isweydii. Waxaa kaloo cajaa'iba Javana Kingdom ama empire ayaa jirtay oo Sri Lanka ah, oo iyaguna maxay keeni jireen meesha? Currency ay sameeyeen iyo xawaashku ay caan ku ahaayeen. Innagana maxay naga qaadan jireen? Dharka. Ma iyaguna hadda waa Sri Lanka iyo Indiya oo imika adduunka dharkaba keena ayaa hadda inagay naga qaadan jiray dharka. Intay xawaash inoo keenaan iyo currency yar iyo wax ayay dharka ku bedelin jireen oo qaadan jireen. Oo talo inaga dharka xagguu maray? Intaasi waa intii Asia ay kala wadaagi jireen. Waxay kaloo kala wadaagi jireen Beriga Dhow, oo iyay kala wadaagi jireen Ottoman Empire-kii. Oo maxay keeni jireen Ottoman Empire-ku? Waxaynu ka iibsan jirnay qoryaha, hubka lagu dagaalamo. Waa markii ugu horreysay ee dowladda Ajuuraanku ay soo saartay inay fardoole hubka u dhiibto ilaaliya oo infantry, ciidankii tawaangida. Markaa ayaa dee farasku dee wuxuu ahaa taangi buu ahaa. Qoryahaas kamay dhici jirin xabadan iyo waxa ka dhici jirtay tii footariga ahayd. Waa waxyaabaha awoodda ugu sii badiyey markii ay dhaqaale heleen inay hub soo iibsadaan, inay coastkii ilaaliyaan, inay baddii ilaaliyaan, maadaama aynu lahayn duunyo ama magaranaysaay warship, magaranaysaay the warriorskii, magaranaysaay dee shipki, yani maraakiibtii dee dagaalka inta la saaro ciidankii, qoryahaas markaas lagu ilaaliyo. Waayahay, Portuguese Empire ayaa isaguna wuxuu keeni jiray dahabka. Dahabka uu adduunyada kale dee kasoo bililiqeeyo iyo waxaan Afrikadan kale uu kasoo qaado ayuu ugu soo iibgeyn jiray sayladaha Soomaaliya. Markaasuu muxuu ku bedelan jiray? Waa Portugal oo ahayd quwaddii ugu weyneyd ee Yurub that time. Sida Maraykanku imika adduunka dee isaga amarku taaglayo, ayuu Bortuqiiskuna badaha adduunka iyo meel walba ugu amarku taaglaynayay, oo badaha dee ka guranayay, oo dhulka intuu yimaado dee ka qaadanayay, ayaa wuxuu ka qaadan jiray dhulkeenna dharka. Dahab baanu siisan jiray, dahab. Maantana inaga qaxooti weydiisan mase inaga khashaafaan oo yidhahdaan kumaana qaabilin. Bal aanu galo khadka teleefonka. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxma. Magacaagii, halkaad ka soo hadlaysa, walaal?
Walaalow, Iidla la yihahdaa, isu dhan baan kasoo hadlayaa. Waxaan rabay ninka journalistaha inaan su-aal weydiiyo haddii aan heli karo.
Dee journalista ma jire, waa Cabdi Good walaalo. Waa nin un iska ma ihi journalista, laakiin waad la isagii baad la hadlaysaa.
Haye.
Haye.
Niho, aad iyo aad baan kuu salaamaya aninka iyo dadka fiirsanaya. Waana kaa helnay runtii sida aada u sharaxaysid oo wadaniyadda ay ku jirto, laakiin adoo raalli naga ah, xageebaad adiga wax kusoo baratay? Ma dhinaca koonfurta iyo Soomaaliya aad wax kusoo baratay yaraantaadi iskuullada mase waqooyi?
Saaxiibo, anigu nin reer Burcaa baan, waxba ha doondoonin. Shaksi yaroo Ilaahay bugcadda Burco la yidhahdo ku abuuray oo ku dhashay baan. Xamar kubaddan ka ciyaari jiray, waxbarashadeedu Burcay ahayd. Markii dambena adigu dee kuma waxbarasho dhaamo, si kumid baynu nahay, laakiin Burcan wax kusoo bartay. Khadka labaad. Hallow, salaamu calaykum. Ha, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaagii, halkaad ka hadlaysa, walaalo? Telefishinka iska naaqus walaal, igala soco telefonka, dhigta igala soco, telefishinka iska naaqus walaal, codkaa kala dhacaye.
Walaal. Haye walaal, haye walaal, haye walaal.
Haye.
Salaamu calaykum, walaalkay.
Walaalkay, walaashay, waan kaa qaaday. Magacaagii, halkaad ka soo hadlaysa, walaal, adoo raalli ah?
Madiina la dhahaa, walaal, Norweyn kala socda.
Haye, maxaan kaaga jawaabaa?
Waa Wadani cajiiba baa tahay, Ilaahay baanu ku mahadinaynaa inuu nin isagaagaanu ku jiro wadanka.
Waad mahadsantahay, walaal.
Marka waxaan kaa rajeynaynaa inaad wax badan oo intaa ka badan oo aqoonana aada nagu siyaadiso.
Insha Allahu tacaala.
Waan kolley kula soconaay, waan ugu faraxsannahay inaan taariikhdeena wax ka ogaano, waayo dad iska soo dhug yiriyaan ismoodeynayo, waxbaba taariikh weyn oo saasa lahayn.
Waad mahadsan tahay, walaal. Kolley waa khasab inaynu bal iska ogaano. Soomaaliun baynu nahay, af Soomaalun baynu ku hadallaan baynu nahnahay. Afkeenu wuxuu ahaan jiray, inagu waxaynu ahaan jiray inaynu siira xasuusinaa, miyaanay meesha ku jirin oo bal isbaadhbaadhnaa, ilaa dad nool baynu nahay adduunka ku noole.
Aad bay muhiim u tahay. Marka bal insha Allahu waxaa soo miiran iyo salkaas iyo qolaa kor kasoo degtay iyo qolaa hoos kasoo baxday iyo kaasaa kaas ka fiicnay iyo meeshay ka bixi lahayd haddaan taariikhda dhabtaa wada ogaan lahayn.
Maxaad bay kula tahay hadda waxa aan ka sheekeeyey iyo sidaynu imika nahay? Bal ka waran.
Aad bay u liidataa, waa ka xunnahay, waa ka xunnahay. Eedeenana koleyba qaybta ugu weyn raggay saaran tahay, laakiin kuwa dhaqi lahay mid kamid ahaata.
Ragga adduunka waxaa na dhaafiyey dumar. Markaad mar walba eedda saaraysaan, dee raggaasi dumar wanaagsan haddii aan garanaysaa ku odhan maayo, laakiin kolleyba rag waxay isdhaafiyaan waa dumar. Ogow, eedda dumarka lafteedu way saarantay. Laba nin waxa kala horreysiya waa gabadh. Talo ma idinkaa shaqadiinii gabay mise annaga?
Waa la ogyahay.
Mise annaga lama garan karo.
Waa la ogyahay, laakiin waxaad ogaataa mas'uuliyadda meel walba dee Ilaahay wuxuu saaray wuu ogaayey cidda xoogana leh, aqoonta iyo khibradana kolley ku horeysa, waxna lagu aamino, horseedna inuu ahaado Ilaahay buu ugu talagalay wuxuu ahaa ragga.
Kolley waa
Haddana waxaad moodaa beryahan dambeba inay gambaro dhigteen oo dib gadaasheena fadhiyaane.
Waxba male, laakiin kolley eedda 100% waxay saarantahay ragga, iyagun baana sidan wax u galay. Markaa bal Waad mahadsan tahay, walaal.
Sax. Waa ini waa isku raacsannahay wixii hadda ka dambeeya. Marka insha Allah sidii wax ku badbaadin lahayd.
Idinku laakiin Idinku ha quusanine, bal raggiina isdaba taago, bal dhoodhooba oo ilaa haddaa quusataan marre kalea helaysaan oo Ilaahay idin keenayaa dee.
Maya, ma heleyna, ma heleyne, ma heleyne.
Dee markaa
Waxaana weliba aaminsanahay, inkastoo saas leehay, waxaan aaminsanahay
Inuu Ilaahay Ha ha
labada alle iga ah. Waxaan 100% aaminsanahay inay kuwa xun iyo kuwa fiican badan yihiin. Saas bay tahay, laakiin sababtay u qarsoon yihiin aanan garan karin.
Allah yaciisik. Aniguna waxaan qabaa 90% anigu aan ku jiraa inaanu nahay akhas aan naf lahayn, laakiin inta fiican ay 10 yihiin. Tobankeenna haddaynu maqli lahayn baynu wax noqon lahayn. Laakiin wax baan adinku idin leeyahay, bal mid waliba ka guriga kuu joogo un dhadhabo, bal ha ka quusanina, aad laguma dhaamay, dhaqaaq dhaho, bal dhiirigeliyun, bal xataa moralkii u dhisun, bal inuu wax keeno. Saasaan kugula talin lahaa.
Insha Allah waxba reeban maaye, Ilaahay tawfiiqdaana waafajiyo. Waana mahadsantahay, khayr badan aan kuu rajeeyo.
Aamiin, walaalo.
Calaykum salaam.
Ayo walaal, magacaagii, halkaas ka soo hadlaysa?
Halo.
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 Salaamu calaykum, waa ku maqlaya.
Halo. Garawaan ka soo hadlaya.
Yaa walaal, dhegta teleefonka igala soco, walaalo.
Garawaan ka soo hadlaya, Garawe.
Haye walaal, maxaa magacaaga, walaalo?
Najax walaal, Najax.
Haye.
Halo.
Maxaan kaaga jawaabaa, walaal? Markaa waan ku maqlaya anigu.
Waan kugu mahadinayaa taariikhda ee Soomaalida inaan wax ka ogaanaa rabnaa si fiican. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan wax ka ogaano taariikhda Soomaalida. Dad baa waxay dhahaan Soomaalidu dad walaala ma mid qabiil keliya Soomaaliya u noolaan jirin. Marka waxaan rabnaa inaan fiican wax uga ogaano taariikhda Soomaalida.
Waad mahadsan tahay, walaal, waana ka ogaan doonaa insha Allah. Kolley waa iska bilow, waa isu sheeg sheegi doonaa ninba ninka kale inta wuxuu ku dhaamo. Bal aanu sii yara gudbo imikana, aan ka yara halkaa ka nasiyo. Waxaynu u gelaynaa Ottoman Empire-kii oo iyaguna inoo keeni jiray qoryaha. Waxay inoo keeni jireen, waxaanay qaadan jireen textileka iyaguna ama dharka. Waxaa kaloo jirtay boqortooyo la odhan jiray Safavid oo Persian ah, oo iyaguna inoo keeni jiray ama usoo iibgin jiray textileka iyo fruitka, oo sometimes textileka intaynu dadka kale ka iibsanaa baynu haddana sii iibin jirnay. Oo waxaa jiray middleman ama dilaalooyinka dee qolooyinka loo yaqaano ah. Waxaanay qaadan jireen looxa iyo midhaha ayay iyaguna iibsan jireen. Waaye Bortuqiiskuna waxaan sidaynu soo sheegnay gold ku keeni jiray.
Okay, boqortooyadii kale la odhan jiray, I don't know, Venetian ama Venetania oo Talyaani weeyaan, whatever it is, empire baa la odhan jiray, ayaa iyaguna waxay inoo keeni jireen waxyaabaha dharka lagu qurxiyo ama maneecaadka la yidhahdo ama shandadaha iyo dharka iyo dahabka iyo waxyaabahan fasaska dahabka la saara iyo waxyaabahan dharka lagu qurxiyo iyo waxaasay keeni jireen. Oo ma garanaysaa ay dee sayladaheena intay keenaan bay adduunyada kale lagaga iibin jiray oo sayladda ay usoo iibgeeyaan bay ahayd. Waxaa jirtay boqortooyadii Dhajka oo iyaguna qaadan jirtay alaabtaa Talyaanigu uu keeno. Bal haddii intay isu jiraan eeg Talyaaniga iyo Dhajku. Haddana boqortooyada Dhajku may tegi jirin oo boqortooyada Talyaaniga intay u tagto kamay qaadan jirin, intay xeebaheenna yimaadaan oo ay ka qaataan bay waddankoodii kula noqon jireen. Waxaad ogaataa marka lagu leeyahay quality-ga shayga, malaha dee quality-ga halkan yaallay oo waxaa jiray dad iyaguna quality controller oo waxaan quality-gooda eego. Dabcan dee ilaa may noqoteen saylad intaa la ege. Aqoonta dhaqaale ee aynu lahayn ama cilmigan dhaqaalaha ay Soomaalidu ka gaadhay baa kaa ahaan jiray. Waxaa kaloo jiray Afrika markaynu eegno boqortooyadii la odhan jiray Mamluukadii empire-ka, Mamluuka la odhan jiray ee ka Egypt ka jirtay oo iyaduna saylad dee wax usoo iibgeyn jirtay ah. Monomabata baa jiray oo Afrikaana oo magaranaysa iyaduna Zimbabwe, Mozambique ka jirtay oo magaranaysa iyaduna dee meesha usoo baayac tegi jirtay oo ka iibin jirtay oo waxooda iibsan jireen. Wadamadan imika boqortooyadan tan Afrikaanka iyo tan kale iyo labadan ugu dambeeyey imika aan sheegaynaa, Monomabata iyo way iman jireen iyagu iyo waxbay iibsan jireen, waxba may keeni jireen ile meeshu saylad bay ahayd. Wax ajaayib oo ka dhacay xilligaa markii lasoo gaaray qarnigii 15aad, 1516aad, ayaa dhinacan kalena waxaa ka jirtay boqortooyo iyana muslina oo aada u xoog weyn oo Eritrea iyo Yaman iyo Sacuudiga hoostiisa iyo intan ilaa Etoobiya ilaa Soomaaliya intan la yidhaahdo iyana ka jirtay boqortooyo kaloo aada u weyn oo iyana Soomaaliyeed oo la odhan jiray Adal Empire, Adal Sultanate, boqortooyadii Adal oo iyana Islaam ahayd oo intanoo dhan iyana xidhiir la lahayd. Simultan yacni isku dhinac ayay mar keliya waxay la dagaalameen quwaddii diinidiinka ugu xoogga weyneed adduunka oo ahayd markaa Orthodoxkii iyo nimankii dee Itoobiyaanka ahaa. Quwaddii kiniisadii ee joogtay bay Adaliyiintu Axmed Gure hogaaminaya galeen. Ciidamadii adduunka ugu xoog weynaayoo Bortuqiisa oo loo soo diray Indiya iyo Africa ayaa waxay arkeen dee xeebahan iyo xisaabta ka socoto, markaasay Ajuuraankuna kusoo dagaalameen. Quwaddii adduunka u weyneyd iyo quwaddii adduunka u weyneyd baynu simply Adal iyo Ajuuraan la dagaalameen, balse labadiiba jabiyeen. Kiniisadihii ka qabteenoo burburiyeen, kuwana doonyihii ka qabteenoo burburiyeen. Markii dambena lacag bay samaysteen ay dhaqaalihii kaas. Horta markii ninkan loo soo diray magaciisa la yidhaahdo, nin waxaa loo soo diray magaciisa la yidhaahdo, in yar haliga ahaada. Haa, hayto waa kan nin odaya buu ahaa, Tristayo baa la odhan jiray oo ta haaf marna ahaa ambassadorka Pope John Paulka egaska u fadhiya Bortuqiiska u fadhiya Rooma buu ahaa. Markii dambuu yara indhabeelay, 2 sannadood meelahaasuu indhala'aa. Markaasaa waxaa lasoo siiyey 15 dooyood oo layidhi Indiya iyo Afrika qabo. Markaasuu isha geliyey nimcada meeshan ka socota Ajuuraanka. Markaasuu ciidankiisii damacay inuu kusoo weeraro magaalada Baraawo la yidhahdo. Magaaladaasi Baraawo la yidhahdo ayaa si toxodaya loo qabto, dabeedna waa geli kari waaye. Bal ogow Afrikaankan kale ee magaalooyinkii Mombasa iyo ay ka mid ahaayeen Quill magaalo la odhan jiray iyo waxaasoo dhan wuu qabsaday ilaa South Africa, Mozambique iyo magaranaysaye Zambia iyo dhulka wuu dhaafay ilaa South Africa u gaadhay. Markaasuu magaalada yara Baraawo la yidhahdo soo geli kari waaye oo si toxday dowladda Ajuuraanku u qabatay, dhagaha dhiigga loo diray. Dabeedna wuxuu qabtay meeshan lagu yidhahdo iminka jasiiradda yare la yidhaahdo Suqadara ayuu tegey. Halkaasuu markaa Bayac mushtarka Indian Oceanka iyo intaa magaranaysaay Gulf of Aden iyo badda casi isaga gooshay ayuu halkaas ka burcadbadin jiray oo dee ay ka qabsan jireen oo dadka ku dhici jireen. Markaasaa dowladdii Ajuuraanku wadamadii uu haystay ee Afrikaanka inta u tagtay bay macaahida lagu soo tiro, waa ninkan annaga idinka celinayna, soo raaca. Markaasaa dowladdii Turkiga iyo dowladdii Ottoman Empire-ku ay Ajuuraankii soo raaceen. Markaasay intay Suqadara ugu tageen iyo Saw iyo Koonfur Afrika ugu tageen bay ka saareen. Markaasuu ciidan weydiistay baaka abba masaa 100 doonyood la keenay, 100kii doonyood iyo wixii saarnaa bood kharaabhe. Halkanna Adal dowladdaasi Itoobiyaanka marka Aksuumiskii ilaa iyo magaranaysaay dee Baali oo xagga hoosaa ilaa iyo Aksuum ilaa iyo magaranaysaay Gondar iyo Goojaan iyo Fuji iyo Shawa iyo aaggaasoo dhan haysan jirtay ayaa mar keliya iyana inta kitaabada loo laabay ayaa kiniisadahoodii caanka ahaa la gubay oo dalleega waran la laayay, oo markaasuu isna Boortaqiiska ciidan u dirteen, oo markaasay kasoo degeen Eritrea Asmara, oo markaasay yimaadeen. Markaasaa la jebiyey markii hore, markaasay baakab doonteen. Markaa nin la oran jiray something Dagama oo Vasco da Gama, ma walaalay ahaayeen, ma isku magac bay ahaayeen, Christopher Dagama la oran jiray ayaa isaguna yimi meesha. Markaasaa madaxa laga gooyay, leer waar Muslin intuu qabtay Axmed Gure. Waxaasoo dhan bay dowladahaasi dowladdaa yari samayn jirtay simultaneously ayay haddana dagaalka ugu kala socdeen quwadihii adduunka o dhan. Markaasay jebiyeen. Waa ogtihiin Axmed Gurey wuxuu baday Itoobiyaanku maanta Highlandiska ku nool yihiin. Maxaa Highlandiska baray? Modern world iyo technology baanu baranay iyo adduun baanu ku soconnay iyo qarnigii 21aad baanu maraynaa. Maxaad la maraysaa? Noloshii baa kaa xaragoonaysa maanta. Qaxootini baa lagaala xaragooday, gumaysi baa lagaala xaragooday, addoonsi baa lagaala xaragooday. Markaasaad waxaad maraysaa Soomaalidu iminkay qabiil isu laynaysaa. Miyaanu qof kaleetona is dhegaysanaynin? Waxa laga khajila wax ah inuu maanta nin weli kusii murmayo qabiil bay isu leen jireen. Waxaasi waar isumay leen jireen, waxaanay adduunka ka sameeyeen way ismuujiyeen. Koosta kuwa adigu maxaa tahay? Halkaad maanta taagan tahay? Kay qaxootiga siiyeen bad qaxootinimo kaala khashaafay. Masaad ku leedahay qabiil bay isu leen jireen. Caqligaagan yaree gaabanayn dibba waxba u eegaynin, horena aan arkaynin. Indhaha kala qaad oo toos. Bal mar labaadna aynuu galno dadkiina la wadaagayay khadka telefonka. Halow. Wacalaykum asalaam. Xaggaad ka soo hadlaysaa walaal, magacaaga? Halow, may maqlaysaa?
Hello.
Salaamu calaykum.
Hello.
Halow, may maqlaysaa? Hallow.
Waan ku maqlayaa, asalaamu calaykum.
Haa, telefishinka iska gaabayo, igala soco dhegta. Calaykum asalaam. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso walaal? Dee iskamaad naaqusina.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waan ku salaami lahaa adigoo ku mahadsan barnaamijka aad hayso.
Iyo walaal, magacaaga ii sheeg.
Magacayga waa Maxamed Axmed.
Haye, xaggaad joogtaa walaal?
Soomaaliyan ka soo wacaya Gaalkacyo.
Haa, Soomaaliya Gaalkacyo walaal. Markaa haye.
Walaala, taariikhda horta Soomaalida waa wax lama ilaawaana oo aada iyo aad muqadis u ah.
Telefishinka ha dhegeysanina, khadka dhigtaada igala soco, markaa waynu ismaqli karaynaa.
Marka iyadoo taa la ogson yahay, horta waxaan aada uga xunahay shaksiga hadda kusoo wacay oo ku yiri weli qabiil qabiil bay isu leynaysaa.
Kuma maqlayo khadka.
Waxaan ka xunahay shaksiga hadda kusoo wacay oo yiri Soomaalidu waxay isu leynaysaa qabiil qabiil.
Aye, isaga iyo intii la jaadka
Because taariikhda waa wax muhiima oo lama ilaawaan.
Waad mahadsan tahay walaal.
Haddana waxaan kusii taamaynaa haddii Ilaahay na gaarsiiyo inaan taariikh baanaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaan taariikh fiican oo looga gudbo ama hadda lasoo maray aan ku hoomino haddii la yidhahdo.
Insha Allahu tacaala, Ilahay baynu de ka wada baryaynaa wax wanaagsan, laakiin waxaynu ahaan jirnay in la isxasuusiyaa qurux badan iyo wixii ay awowayaasheen inoo dhigeen iyo inaynaan waxbaba ka haynin. Markaasaynu welibana dee aad arkaysaa sidaynu nahayna aad arkaysaa. Marka in Ilaahay ina dooriyo, si wanaagsan inoo dooriyo ayuun baynu leenahay aamiin, oo tawfiiqda Ilaahayna garansiiyo oo aynu xadhigga Ilaahay qabsanno. Kaasuun baana lagu badbaadayaa, wax kale lagu badbaadi maayo. Wa rabbilciza, xadhigga Ilaahay oo la qabsado oo tawfiiqda magaranaysaay Ilaahay dartii, magaranaysaay nin walba wixii uu Ilaahay faray uu qabto unbaa meel lagu gaadhaayo, inaan nuqnuq kale meel lagu gaadhaynin. Wixii Ilaahay barakeeyuun baana barakaysanoo socdo dee. Marka walaal.
Alxamdulilah waaye horta Ilaahay mahadii waa wax walba inaan horta u horgalno dhalinyarada Soomaaliya haddaan nahay xagga ayaa muhiim u ah.
Waad mahadsantahay.
Sida hadeer baa la socota, anagu haddaan nahay reer Puntland, Puntland hadda waxay ku jirta nabad. Horseedka hadda nabadda u haysana in la dabagala oo lagu daydo ummadda Soomaaliyeed ayaa usoo jeedinaynaa.
Bal khayrkuun isfara, khayrkuun isfara, oo innagaan iska kala qoqobayne. Waxaan u malaynayaa maanta waxaan jeclaan lahaa bal inaynu intaas ku joojino wixii ay ahaan jirtay Soomaali. Waa casharo aad u fara badan oo soo socda, laakiin waxaan uga jeedaa maadaama barnaamijka la yidhaahda Isiraaca af Soomaaliga, waa bal isirkani dadkii ku hadli jiray afkani maxay ahaayeen innaga ka hor, maxay u qaybsanaan jireen, maxay lahaan jireen, afkani sideebuu baawar u lahaa, sideebuu u fiday, sideebuu adduunka lagu hadli jiray, lacagta afkiisa ku qoran xageebay adduunka ka gaari jirtay, imikana halkuu marayaa, halkaynu inagu maraynaa. Haddii lays yidhaahdo magaranaysaa maqalee warlaay iyo war maqalee warlaay waa laga shisheeyaye, waa inaynu hortays ogaanaa waxaynu ahaan jirnay iyo afkaynu ku hadli jirnay wuxuu yahay iyo waxa u dhignaa, dabeedna aynu is ogaanaa halkaynu imika marayno iyo afkeennu oo halka uu marayo. Waxaanaan idinkaga tegayaa oon halkan ka salaamayaa Shucayb Muuse Allaale, saaxiibkii oo Berbera joogay, oo aan maanta kula ballamay inaan halkan ka salaamo, iyo dadkiina dhammaan wada daawanayay, intiina dhegaysanaysayba iyo intiina kaleba. Waxaan idinkaga tegayaa kadaba iyo kulan xiisa leh.